Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى wada xafido meel kasto caalamka ku nooshiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Tiimka Arraxma Group, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Kiina xaajadkiina, muraadkiina aad leedihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, hani wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa caafimaad, cumri cibaado leh iyo cibaado suban. Alxamdulilah. Akhwaani fillah, mushaahidiina alkiraam, maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha Rabiicu Thaani, sanadka Rabiicu Jamaadu Thaani, afwan, 14-ka bisha Jamaadu Thaani, sanadka 1447-da hijra islaamiga, la mid ah 5-tii bisha 12aad Disembar, sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Maanta waa kala duwan yihiin farxadda aan la qaadanayno caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada xafido, sida Umma Najma. Umma Najma maanta caruurtan, intaan caruur ah oo federation ah, ogoomo, masaakiin, ducafaa, faqiir ah oo ku dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta u waafajiyey in caruurtan ka farxiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa Umma Najma muraadkeeda, danteeda, xaajadkeeda, dan kasto ay leedahay, muraad walba ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala saxal saxal, Ilaahay subxaana wa tacaala u wada saxlo. Ilaahay subxaana wa tacaala Umma Najma muraadkeeda, Ilaahay rabbi raxmaano, barxaddaada aan taaganahay aniga iyo dhammaan caruurta, Ilaahay ducadeenu aqbal. Umma Najma muraadkeeda adaa og, ayadana og tahay. Ilaahay muraadkeeda wada kamil kadhig, wada kamil. Ilaahay rabbi raxmaan, Umma Najma maanta caruurtan farxadooda ee ka shaqaysa, ayadana Ilaahayo ayadana farxadeeda ka shaqeey, dadkeeda Ilaahayo gacanteeda ka saar. Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaano, Umma Najma, Umma Najma maanta farxadeeda oo Ilaahay subxaana adaa og, Ilaahay farxadeeda sii, muraad walba ayada leedahay Ilaahayo, Ilaahayo wada sakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo jeedaa maanta. Alxamdulilah rabbil, wallahi xaqiiqatan wax kale amaanta anaga hayno oo duco ah, Ilaahay subxaana awoodiisa maanta ben alla weyne. Maanta alxamdulillah waxaan u weydiisanaynaa Umma Najma inuu u wada sakhiro muraad walba iyada leedahay, sababta caruurtan maanta wallaahi isbuuci waan la sugaya xaalkood, Rabbiga og.
Oo maanta maamacaanka waxaa laga yaabaa inuu quracdii, qadadii anaga aan qaday, aan qurcan, ayaga xalka Rabbiga og. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahana wada xafido, Ilaahana wada barakeeyo insha Allah. Aan wada u gurmano. Waxaan noo soo socda bisha barakeysan, waxaana ku dhex jira maalmaha u fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu na wada gaarsiiyo sida hal mar haddaan aan wada gaarno, Ilaahna wada gaarsiiyo Shacbaan mise Rajab. Waxaan Ilaahay u weydiisanaa dhammaan insha Allah tiimka Raxma iyo dhammaan muslimiinta inuu na wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay insha Allah sidii Rasuulka sal wasalam ducadiisa ka mid yahay, marka aan gaaro Rajabka mar waxaan ducinaynaa: "Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballaqna Ramadaan." Insha Allahu tacaala aan wada dadaalno, caruurtana insha Allahu farxadooda aan ka shaqeyno. Walaalkeena, manajerkeena Saalim Salaadhoores aan falka maanta xaqiiqatan ninka maanta oo alxamdulillah bari maxari u taagan yahay inaan u duceyno walaalkeena Saalim waaye maanta. Alxamdulillah, Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo, wada xafido asaga iyo familigiisa maanta maalxaaskiisa dadaalkooda maanta intaan ku gaarnay. Wallahi xaqiiqatan inta aan ku dhex jirno khayrkan oo Ilaahay subxaana wa taala waafajiyey, hiladeena ma xoggeena maaha, bal Ilaahay subxaana wa taala siiye, waa nicmad Ilaahay subxana wa taala aan ku maxdino. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala aan wada u duceyno walaalkeena Saalim Saadhoore, khayrka oo maanta ku dhex jiro Ilaahay subxana wa taala ha u zaa'ido, ha u barakeeyo, sababto kumanaan qof maanta joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga u waafajiyey inuu khayrka ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalkeyga, hore u soco. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga midda adduunya, midda aakhira Ilaahay ku wada sakhiro. Dan kasto aad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo bixarfi nuun walkaaf. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalka Abubakar Cumar Barakaale, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, jimco kariim, كل عام وأنتم بخير. ما شاء الله، الحمد لله. إن شاء الله تعالى waxaan insha Allah kelmateen ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala asagana khayr badan ha siiyo ustaadkeena, mucadinka, imaamkeena. Waxaan leeyahay insha Allah falyatafadal mashkuuran.
جزاك الله خيرا samafale Abubakar Umar. الحمد لله على نعمائه وامتنانه، والشكر له على توفيقه وإحسانه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamaya dadka ku xiran Alraxma Group, Majmuucat Alkhayriya. Waxaan leeyahay dadaalka aad bixinaysin baaqi baynay tahay. Adduunyada haddaad ka bixinay aad bixinaysin wax wanaag, aakhira baaqinay tahay, maniga dhammaanin. Marka alxamdulilah rabbil ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waanfiquu khayran lianfusikum." Waxaa bixinsaan khayr, nafsadiina baa u bixiseen. "Maa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuh." Haddaa horumarisaan wax wanaag, nafsadiina baa u horumaristeen. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu Caaisha oo xoola u goorac, wuxuu yidhi: "Intaa xoolaha xilibka dhan bixi, sadaqa bixi." Intuu bixiyey, hal garab uu ka xiray meesha. Markuu yimaada nabiga sal allahu wasalam, wuu weydiiyey islaantiisa Caaisha radi Allahu canha, ay xilibka maxaa ka haray? Wuxuu yidhi: "Xilibka waxaa ka haray garab baa ka haray." Marka nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kulluhaa baaqin ilaa katifaha," uu yidhi nabiga sal ll slam. Waxa aad bixisay dhammaan baaqi bay tahay ilaa garabka aad dhigtay. Garab aad dhigtay wax la cunin, waa wax la cunin oo musqul la geeyey, karaamo ma laha. Laakiin wax aad horumarsisay oo aad bixiseen, wanaag aad samaysaan, dhammaan baaqi baynay tahay. Ha umalaynina waxa aad bixinaysin in meel cidle ku dhacayso. Waxay ku dhacaysa gacanta Rabbi. Gacanta Rabbi hadday ku dhacdona baaqinay tahay. Kitaabkiisa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waalaakhiratu khayr wa abqa." Aakhirada waa mid oo khayr badan, haddana oo baaqi ku noqonayso. Sadaqada maanta aad bixinaysina, wax aad gacanta ka saarayso waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Gacanta Rabbi marka ku dhacdo, kabacdi aa ku dhacayso gacanta faqiirka. Marka ha umalaynina sadaqada aad bixinaysin in cayaar ay tahay. Umri dheera laga helaa, waxaa laga helaa wanaaga, laga helaa bilaaya ku imaanayso, Ilaahay waa kaa wareejina. Asadaqatu tudfi'u khati'a kama tudfi'u annaau annaar. Nabigu sal ll slam, sadaqada wuxuu damiyaa dembiga. Macnaha wax walba dhib ku imaanayso, dembigaa u sabab ah. Sadaqada ka kow ah kaa daminay. Marka sadaqada ha lagu dadaalo. Ilahay kitaabkiisa uu leeyahay: "Fattaquu llaha ma istatactum wasma'uu wacti'uu waanfiquu khayra lianfusikum." Ilah uu leeyahay, wax Ilaahay tabartiina ka cabsada, maqla, adiica Ilaah kitaabkiisa. Waxa wanaag aad bixisaanna khayru lianfusikum. Man yuqa shuxa nafsihi, Ilaah uu leeyahay, qofkii laga wareejiyey bakhiilnimada, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadkaas dadka adduunyada iyo aakhira liwaanin waaye. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi. Dad baqiishan, nafsadiina aad baqiishan. Haddaa waa muntafiqu min khayr lianfusikum, Ilaah uu leeyahay. Wax haddaa bixisaan khayr, nafsadiina aad u bixiseen. Wax kale qof kale aad u samaynayso maanta ma jiro. Qof kasta maanta wanaag samaynayo, Rabbi subxaana wa tacaala waa u waafajiyey. Horta wanaag siisaba lama xiro ila Ilaah qofkii ula rabo. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Marka awood ma ulihin maanta inaan wanaag aan sameyno, awood ma ulihin inaan sadaqada aan bixino, ilaa Ilaahay aanu waafajiyey mooye, qof kale maanta noo samayn karo ma jiro. Marka nala wacaayo haya ala salaa, haya ala salaa, maxaan leenahay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Awood ma ulihin inaan salaada aan tagno, aan dukano, ilaa Ilaahay raxmadiisaan ku tegnaa. Marka walaalayaalo, dadaala. Dadka baahi hayso oo maanta khaasatan wadanka, qof kastoo meesha uu joogo ayuu indhihiisa ku arkooyaa. Ilmaha dhammaan halkan fafadhiyo, waxaa laga yaabaa inuu qof ku jiro dhexdaan oo si subaxdii ilaa hadda waxba cunin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah marka maxad iskale, Ilaahay hana koriyo gaajada. Laakiin dadka maanta Soomaaliya ku nool badnaan ba dadka waa dad aad aad u tabar yar, indhihiina ujeediin. Alxamdulilah, maanta meel loo ordaayo maanta ma ilaa Ilaahay xaggiisa loo orda. Marka dad walaalaa tihiin oo wanaag ka shaqaynaysin, wanaagiina laba jibaara. Waxaad bixinaysina waa wax idinka baaqinay tahay, marka aakharani anfacayso. Marka ninka manajerka ahana, Saalim Salaad Orena, muraadkiisa Ilaaha u sahlo. Inta dhammaan ku xiran wanaag ka shaqaynayo, muraadkooda Ilaaha u sahlo. Waxaa u soconaa bilal khayr badan aan u soconaa. Bishan haddii Ilaahay noo fududeeyo, aan umri aan ku gaarno baa Ilaahay na siiyo, waxaa noo dhowaanaysaa beri Rajab. Bil Rajab waa laba jibaar camalkeeda, Shacbaan waa sida oo kale, Ramadaan sida oo kale. Marka dadaala, naftiina inta nagu jirto aa wanaag samayn kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa taala ku mahadinaynaa khayrkan oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaana wa taala qur-aankiisa wuxuu noo cadeeyey baad acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, falyatanafas almutanaafisuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo cadeeyey qur-aankiisa, wana anagana inaan insha Allahu tacaala ku dadaalno khayrka, inaan ku tartano insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah adeerkayga asagana insha Allah kelmateen. Falyatafadal baabaje.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa inta ku xiran Araxmaan Group oo noo ah managerkayno Saalim Dhoore. Waxaan idin leeyahay sadaqada aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Maanta faraxa anaka aan joogno oo jumcada ah haddaa aragtiin waa laaban laaban tahay. Waxaan u ducaynaa hooye Najmo oo ilmahan maanta inay ka farxisay aan u jeedo. Waxaan u ducaynaa hooye Najmo ilmaha inay ka farxisay aan u jeedo. Waxaan kale u ducaynaa inta ku xiran Araxmaan Group oo igaarkeyga Saalim ah, manajerkayno, caruurtiisa iyo asiga Allah fiyowe, wax khayr qabo Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah na siiyo, fiyaawaanta Allah na siiyo, wixii cadaawo oona haasta Allah naga qabto. Wax walba oo dhacaan waxay ku dhacayaan oo ay ku furtaan sadaqada. Waxaan ka ducaynaa dhulka samada Allah ka aqbalo. Waxaa idin leeyahay salaanta bacdigeeda oo idinka noo soo duceeya, anaka waa idin ducaynaynaa. Hala ogaado in ay tahay sadaqada wedka waxa furta, waxa furta ajarka iyo xasanaadka, wax lagu tago jannada, wax lagu helo cumri dheer oo cibaado lah. Taasaa ogaanaysiin. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Insha Allah alcaanana insha Allahu tacaala nuwazac waa qabeena insha Allah sida insha Allahu tacaala noo nidaamkeenu yahay insha Allah. Caruurtana insha Allahu tacaala amaanadii aan noo soo dhiibo walaalkeena Saalim Saladoore, macmacaankii waxaan la qaadanaynaa farxadda caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo, Ilaahay isma khayr badan Ilaahay siiyo. Uma Najma oo caruurta maanta ka farxisay, ayadana Ilaah ka farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa Uma Najma, Ilaahay barxaddaada ayaan taagannahay, aan wada fadhinaa caruurta. Ilaahay ducadeenu aqbal. Ilaahay Uma Najma muraadkeeda Ilaahay adaa og, numa sheegin walaasheena Uma Najma waxay dhahday aniga muraadan leeyahay. Ilaahay muraadkeeda Ilaahay wada sii. Ilaahay maanta meel aada meel aan tegayno male xaggaaga helin, laysa bixilatina walaa biquwatina, bal laa xabla walaa quwata ila billah. Ilaahayo Uma Najma muraadkeeda Ilaahayo mukamil mukamil. Ilaahayo barxadaada aniga iyo caruurta ayaa wada fadhina. Ilaahayo, Ilaahayo aamiinteena, Ilaahayo dhulka ayaan kaga barano. Ilaahayo sawaadka Ilaahayo nu aqbal, Ilaahayo nu aqbal, Ilaahayo nu aqbal, Ilaahayo nu aqbal. Ilaahayo aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kula sii. Uma Najma Ilaahayo muraadkeeda, Ilaahayo muraadkeeda aniga iyo sabiyaankan Ilaahayo nu aqbal, Ilaahay nu aqbal. Walaashayna muraadkeeda Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Ilaahayo meel kasta ayada ka ooman tahay Ilaahayo ka waraabi, meel kasto dan iyo xaaje ayada leedahay Ilaahay wada sii. Ilaahayo dhib haddii ayada ku dhex jirto Ilaahayo dhibka ka dulqaad, Ilaahay dhib ka dulqaad. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaan, addoonkaaga aan nahay, addoommaha aan nahay, Ilaahayo meel aan caadino ma hayno. Ilaahayo xaggaaga, Ilaahayo xaggaaga ayaa wax kasta laga helaa. Ilaahayo ducadeenu ajib. Ilaahay Uma Najma farxaddeeda, Ilaahayo adaa og farxaddeeda, Ilaahay wada sii. Caruurtan maanta waxaa ka shaqaysa maalin Jimca. Ilaahay waa waqtiga Nabi sal slam noo sheegay, waqtigan raasada zaatul ijaaba. Ilaahay noo waafaji. Ilaahay salaatul ijaaba noo waafaji. Ilaahay salaatul ijaaba noo waafaji. Ilaahay salaatul ijaaba noo waafaji. Ilaahayo rabbi raxmaano, barxaddaadaan fadhina. Ilaahayo aniga iyo caruurtan malaayiga, Ilaahayo Ummu Najma, Umma Najma, Ilaahayo meel kasto eeyada muraadi leedahay, Ilaahayo rabbi raxmaano, haddii meel fog ka jirto Ilaahay u dhubay, haddana u dhow yahay, Ilaahayo gacanta ka saar. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaa Ilaahay ka rajaynaa biidni Illaahi albaari. Ilaahay xaggaaga ayaan xaggaaga, Ilaahayo xaggaaga, anagu xaggaaga ku laabanayno. Ilaahayo rabbi raxmaano, xaggaaga ayaan Ilaahayo ka rajaynaa in Umu Najma mar labaad, mar saddexaad caruurta ka farxiyo. Ayo walaalkeena Saalim muraadkiisa, Ilaahayo, Ilaahayo dhammaan tiimka Raxma, Ilaahayo dantooda xaajadkooda Ilaahayo u fududay, u wada saqir meel kasta dhibka ku dhex jiro tiimka Arraxma qaarkan ay ka shaqeyn. Ilaahayo, Ilaahayo awooddaadaban, Ilaahayo, Ilaahayo barxadaada aan fadhina, ducadeenu cajiib, ducadeenu cajiib. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay ukhtina alfaadil biidni Illahi albaari waa heli insha Allahu tacaala, muraadkada waa heli Ilahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, nuwazac waxaan ku dhex jirnaa farxaddii caruurta la qaadanayno. Maasha Allah, alxamdu lilah, howsha way socotaa. Alxamdu lilah, lilah, maasha Allah, alxamdu lilah. Ilaahayo rabbi raxmaano, Ilaahayo farxaddan maanta gabadhaana walaasheena Umma Najma, Umma Najma, Ilaahayo farxaddan sidii caruurta ka fadhisay Ilaahayo ka farxi, Ilaahayo ka farxi. Umma Najma maanta farxaddeena ay ka shaqaysay. Anigu waxaan la mid yahay caruurtan, wallahi xaqiiqatan caruurta markii ayaga farxo dhammaanteena waxaa wada farxaynaa. Ilaahayo rabbi raxmaano, Umma Najma caruurtan ee maanta ka farxisay, Ilaahayo ka farxi, Ilaahayo ka farxi, Ilaahayo ka farxi farxaddeeda. Ilaahayo rabbi raxmaano, farxaddeeda Ilaahayo ka shaqeey farxaddeeda. Ilaahay adaa og, anaga wax ma sii karno. Ilaahay xaggaaga ayaa u baahana inaad siisid, inaad deg deg aad siisid. Ilaahayo awooddaada ben, awooddaada ben. Rabbi raxmaano, allaweynow, allaweynow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم صل على محمد رب الحمد لله العالمين. لا الحمد لله، الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما،
آمين آمين آمين.
واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل خير أمرنا آخرنا، اللهم اجعل خير أمرنا آخرنا، وخير أيام يوم ألقاكنا فيه، وخير أيام ألقاكنا فيه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين
آمين.
واجعلنا اللهم إنك كريم رحيم.
آمين آمين آمين.
يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة. Ilaahayow dhulka ayaan kaa baranoona. Ilaahayow, Ilaahay cirkana aqbal, Ilaahayna aqbal. Ilaahay ducadeena, Ilaahay ducadeena noo ajiib.
Ilaahayo aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Ilaahay Umu Najma muraadkeeda, Ilaahay Umu Najma muraadkeeda, Ilaahay muraadkeeda Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Walaalkeena Saalim muraadkiisa, muraadkiisa, dantiisa, xaajadiisa meel kasta ay ka maqan tahay, Ilaahay mukamil, Ilaahay mukamil, Ilaahay mukamil. Dan kastoo leeyahay Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Awalan caafimaad, caafimaad Ilaahay sii, Ilaahay caafimaad sii asaga iyo familigiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Ilaahay caafimaad badan, caafimaad la soo koobi karin. Addunya fi nicma, aakhira janna. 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 Gabadheeda Ridwaana, Ilaahayo Ridwaana muraadkeeda Ilaahay wada sakhir. Ridwaana, Ruwayda, all ilmahayga Ilaahayo muraadkooda wada sakhir, muraadkooda wada sakhir, muraadkooda wada sakhir. Walaashayna Umu Najma, walaashay Umu Najma.
Amiin, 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 amiin,
Walaashayna Najma.
Amiin, amiin, amiin.
Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Walaasheena, walaasheena Umu Ilyaas, walaasheena, Ilaahayo muraadkeeda, muraadkeeda Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii muraadkeeda, danteeda, xaajadeeda Ilaahay wada sakhir. Iyo dhammaan muslimiinta dantooda, xaajadooda Ilaahay wada sakhir. Kuwii xanuunsan, kuwii xanuunsan Ilaahayow wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Kuwii dhib ku jirto Ilaahay dhib ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Kuwii xaranna Ilaahay soo daa, Ilaahay soo daa. Faka Allahu, Ilaahay soo daa, Ilaahay soo daa. Dhammaan tiimka Raxma, maamaladan, hooyoladan, hooyolada, Ilaahay muraadkeeda wada sakhir. Dhammaantooda magacooda aan soo koobi karin, Ilaahay muraadkooda, dantooda, xaajadooda Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Ilaahay barxaddeedaan fadhinaa ducada Ilaah nu cajiib, Ilaah nu cajiib, Ilaah nu cajiib, Ilaah nu cajiib. Ilaah aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahna kulansii, Ilaahna kulansii, Ilaahna kulansii. Ilaahiyow, Ilaahayow maalkooda barakay, hantidooda barakay. Ilaahay wada xafid tiimka Arraxma dhammaantooda. Ilaahay wada xafid ilinsi, iljinni, ilxaasid. Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Walaalkeena Saalim, walaalkeena Saalim, manajarkeena, Ilaahay muraadkiisa adaa og, Ilaahay wada sii oo kheyra, Ilaahay wada sii. Dhammaan, dhammaan aabbooyinka Soomaaliyeed, maamooyinka, Ilaahayo oo tiimka Arraxma Ilaahay wada sakhir muraadkooda, wada sakhir, wada sakhir, wada sakhir. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. Soo dhawaada ya, ما شاء الله, soo dhawaada ilmahayga, gabdhahayga, wiilasheeda. ما شاء الله, الحمد لله. Tartiib, tartiib, tartiib. Wiilkii marsantahay ya, ما شاء الله, marsantahay, ما شاء الله, الحمد لله. Tartiib ya, soo dhawaada ya gabadheeda. ما شاء الله, الحمد لله, الحمد لله, الله, الحمد لله. Soo dhawaada ya gabadheeda, soo dhawaada. ما شاء الله, الحمد لله. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaan kaaga baryaa dhammaan, dhammaan tiimka Raxma meel kastoo dunida afaha ka joog wada joogaan, Ilaahay wada xafid. Ilaahay khayrkan ka shaqeeyeen, Ilaahay khayrka ay ka shaqeynayeen adiga ayaa u waafajis, xiiladooda ma aha. Ilaahay u zaa'id, Ilaahay u zaa'id, Ilaahay wada gaarsii dhammaantooda bisha barakeysan. Ilaahay kuwii xanuunsan Ilaahay wada caafi. Ilaahay kuwa dhib ku jirto dhibka dulqaad. Ilaahay khayrkan, Ilaahay khayrkan noo zaa'id. Ilaahayo anagana Ilaahayo nasii, Ilaahayo nasii niyatu ikhlaas. Ilaahayo sadaqaadka aan dhiiban aan bixinayno, Ilaahay biniya, Ilaahay camaasha aan qabanayno dartaada, Ilaahay dartaada waafaj, dartaada Ilaahay, dartaada aan qabanayno. Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi khayrkaana acmaasha khayr acmaal khawaatim, Ilaahay acmaasha qatarkiisa Ilaahay nagu dil kelmadu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Ilaahay qabrigeena, qabrigeena Ilaahay noo waasici. Dhammaan muslimiinta kuwii geeriyoodeen Ilaahay wada naxariis, kuwiina noolyihiin Ilaahay caafimaad, cumr ibaada Ilaahay wada sii. Ilaahay caruurteena hagaaji, khaasatan gabdhaheena iyo wiilasheena noo hagaaji. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين Wajcalna lilmuttaqiina imaama. Aamin, aamin. Ilaahay na wada gaarsii jimcada jimcadeeda caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiina Abubakar Cumar. Wixii qaldan famin annafsi washaytaan, wixii saxna famin Allah, falaka alxamdu, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu, waila liqa in sha Allah.